Mudane Cabdiyow, ay warabniyo xaalad?
Caadi wallahi, inta maqlay saaca
Waa joogileniyo baadiyaan cunigii oan dhalay aan ka keenay. Marka een shaqo in la siiyaan rabi.
Diyaar waa cunugaaga.
Cunuga.
Wuxuu yahay saxa saa maxaa la
Cunuga xoogoo magaalada maanta kuwe.
Maxaa meeqan miya?
Abo kala xo soo bax.
Niyo naagiyo liya biya waa
Abna.
Wallahi waa iska dhaaf, waxaynas labis waxayaa.
Yaa maxaa niyo magaalada xukun saxa.
Ma noo dul qaado mudano, noo dul qaado.
Bismillah.
Abba kaali reer qoor dheer saan le waa dul qaado mudano.
Bismillah. Hada ay khaniin.
Iskaraal noqo ninkaan magaala mudano, wiilkaan anaa dhalay, maaldahaasaan baadiye la keen, magaaladuu soo galay. Marka loodii waxaasa soo baaba'ay. Marka shaqo in la siiyaan rabay. Reer qoor dheer.
Wiilka aadam dhalin.
Haa.
Reer qor dheer mo.
Haa.
Shaqasaana uu ku helay.
Axsantu.
Waa mahadsantahay mudano.
Okiyaalahan tusi. Tus. Saas ma saan saan. Ah. Shirkaddan maanta wixii ka dambeeya xafiiskan adoo kugu wareejina. Shirkadda Jaamac Loof ee tikidiyada iyo wax lagu goomayo. Maanta wixii kadib xafiiskan adaa fadhiisi.
Inta miya?
Ah, inta waa reer qor dheeraa tahay.
Tikid maxaa la lahaa?
Tikid niyow waa geed lagu dhoofinayo.
Ma loofa?
Aa loof ahaa.
Reer qor dheer ma aadaa?
Reer qor dheer aadi. Adduunka dhinay joogaan.
Axsantu.
No, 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 no.
Bismillahi raxmaani raxiim. Warniyo aan wala asiimiya mase qof kala male inteen ku arkay. Waray warniyo waran war shaqadaas ma heshay?
Yawa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Warniyo shimee shaqadan anaga ku rafaadnay, wax badanaa raadinay, hadda shirkadda Jaamac Loof ma fadhisaaba? War waaba yaabanahay.
Waa reer qor dheer maata.
War ani reer qor dheer mihi.
Sidoo reer qor dheer maata?
May, reer qor dheer mihi, laakiin tikidaan soo doontay inaan jartaa rabaaniyo.
Ah, war wuu jara. Fadhiis. Fadhiis.
Warniyo.
Maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shaqadan si ku heshmay, shaqadan waa adkeyd be, anagoo shahaadooyin wadanaa weyne.
Abba. Dhegeyso, shirkadan Jaamac Loof la dhahayo tikidhada jarto waxaa waa ninkii reer qoor dheer le ka shaqeynaa. Reer qoor dheer maata?
May, qof kale kama shaqeynaya.
Maya, maya.
Maxaa dhahaya? Khalad waay.
Maya, maya.
Waa dadka Soomaalida inay ka shaqeeyaan la rabaa be, waa meeshaan Soomaalida waa be.
Reer qoor dheeraa iska leh.
Bis reer qor dheer bisa.
Tuumbagaawe ma ka timid adi? Tuumbagaame.
Maya, maya.
Mataqaanaa?
Maya, waxaan ka imaadiniyo.
Lo ma raaci, lo, lo, lo.
War magaalada ku dhashtay aniniyo si wax ku wadaadi nin shahaado wata ahay.
Shahaada maxaa la dhahaa?
Shahaado ma taqaanid?
Maxaa la dhahaa?
Saama inta ku fadhisaa baa laptop garaacusa.
Waa tahay reer maga reer baadiyaa tahay, reer baadiye. Anaa magaalo ku dhashay.
Bismillah, anigaa reer magaalo noqona, reer baadiye noqo wayniniyo dhibkaasaa jira wallah. Aniyo tikidaa rabaa inay ii jirto niyo, aniniyo inaan diyaarad raacaa jeclahay, tikidkaan inay ii jirtaan jeclahay niyo.
Diyaarad maxaa la dhahaa?
Ma diyaaradaa kaseen? Laa ilaaha illallah. War niyo Soomaali saana, war waa maxay niyo? Nina aadan wax tikid jari karin, haddana wax noo qaban karin, haddana xafiisyadii meel walba noola fadhiisanaya, waa yaabanaabe.
Diyaarad maxaa la dhahaa?
War diyaarad ma garanaysid? Bahasha duusha ma garanaysid?
Abutey, abutey.
Abitay ti caruurta ku dhesho waa adi oo caruurta ay habada ka ay ku duuliso ma ahan. Ma ka hadli doona taas, waxaan ka hadli doonaa hadda diyaarad ma taqaanid?
Feri waxaa reer baadiyaa naga aamusniyo. Waryaa qawlano, war kaaliyo, kaali, kaali, waxaa naga bixi.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Waxaa iga bixi reer baadiyaha.
Meesha waxaa waaye horta kow, maxaa labadiin barnaamij niyaas maxaa?
Warniyo nin meeshaana imaaday shirkadda Jaamac Loof ee duyuuradaha imaaday. Ninkaan waxaa weydiistay inaa ticket inuu ii jiraa weydiistay. Ninkaan niti diyaarad maba aqaano, wax diyaarad la ma garanayo, waaba yaabane.
Iyo horta wax kuu sheego.
Ha.
Waxaa ogtahay male magaaladan beledkan dadka joogo waa dad jaahiliin, waa fahmi adi.
Eh. Eh.
Ninkaan reer qoor dheer waaye.
Shirkadan waxaa iska reer Qoor Dheer, ma fahmino?
Ina reer
Qof baa reer Qoor Dheer ma ka shaqeyn karo meesha.
Anaga iskale, anaga reer Qoor Dheer.
Idinka leedii, idinka lee ma ka shaqaynaysid?
Ay, ka shaqeynaa, ogola adeeg.
War anaa adi jaamacada isla soo dhameynay, waa nin shahaado wataa tahay, sidee waardiye ku noqotay? Aqli
Ana hadda waxaa wataa masteraa wataa, baaj meel iska dhig waadi.
Ha?
Masteraa wataa, shaqana waa lahayaa beledkan.
Ha?
Ma fahmino? Marka ninkaan reer Qoor Dheer waa shirkadan reer Qoor Dheer iskale say cidin loo yeelaa, ma fahmino? Ani waardiya ah banaanka fadhiya.
Ha?
Asigii shalay beledka maanta soo gali.
Iga bixi, iga bixi.
Marka niyow sheekaa ku haya marka.
Hay, si fiican.
Ninkaan arkoys baadiya laga keenay, fahamto?
Dareemoyo, ka dareemoyo.
Marka barnaamijka aad saa hortid ii sheeg, anaa tigidkaada ku jira waddankaad adaa si fiican u duuleysaa
Waliba tikida rabaa inay jirtaa rabaa niyo. Ha? Hargeysa rabaa inay tikid inaa aado, in Hargeysa jirtaa rabaa, inay tikid Hargeysa rabaa inay jirto.
Marka waxaas dhan waa lagu habeynaa, saaxiib. Marka waxaa jeclahay inaan soo raacno oo kadib waxaa kuu dhamay banaanka. Ninkaan baadiya laakiin gorob waay, anaa magaalo ku dhasho ninkaan wadaa.
Wax ma garanayo.
Anaa magaalo ku dhasho ninkaan.
Reer Qoor Dheeraa iskale shirkadda, reer Qoor Dheer, anaa magaalo ku dhashay.
Marka niyow banaanka hadda aadayna, waxaa anaa ku samaystiraa.
Haddii timan kusuwa.
May, banaanka ugu sugi.
Banaanka aadinaya, nabadniyo.
Ninkaan tigida u baahan yahay, tigid ma fahansan, fahmino?
Tigid macalla.
Anaa ku fahansii doono, waa fahmay, fahmino? Anaa ninkaan geeda u jaraa, anaa u geynaa, fahanto? War maya yaa akhi, geedkan yaa akhi reer Qordheer saa maxaa waaye? May foodan ay dhaafayaan geedan niyo atataabtan aridiico saana loo jaraa. Adi wax fahan yaa erbaadiyo adaa beled imaa weys marre salamaantana baadiyo lagaa keenay, markaasa kuma jaro lagaa.
Caymiya oo ku racdeynaya.
Aro ani mira caddeey kartaani beledkan xoogiyan ku joogaani. Waa kaas, ninkaas waa u jari, wabillahi tawfiiq. Marka waanu kalood Macaamiisha nala dhaqan.
Mahadsantahay.
Beledkan beled maahan, cid wax kaa gadanaysa ma jirto. Maalin kasta sagaarta Muusa meeshaa la fadhinaa. Saashaa ugadeyn ugadeyn waa la taagna anaga. Dad ayay imaada hadda, waa ina sii waca Caasha Afro. Caasha Afro, kaale. Dadka imaaday, orod orod, dalka soo qaad ee soo weydii waxay u baahan yihiin.
Okay. Cabitaan Hirshabeelle shaanka waa cabitaanada kale saddex kuwa keebaa dalbanaysaa dalka?
Laba cabitaan noo keenaysaa Hirshabeelle.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wada dhami qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wada dhami qaar baan dhaliilay.
Caasha Afro.
Hada maasdan.
Kuleelaa jirno ayaan taagnayo saaid wallah.
Shita abti.
Shida daniniyo haddana nin meeshaan oo tikid sii dalbanay oo nagu sii adkeynayo, waa yaabanahay niyo ii soo jirtiniyo.
Waxaa kuu sheegaa nin aqoon leh horta ma rabo, fahmino?
Ha?
Aniga haddii arkuisid master aa wataa, waa sida hore kugu sheegay.
Si fiican.
Jaamacaddan soo kala jiiyay.
Dareemoyaa.
Beledkan waxaan ku haya malaha.
Ha?
Xafiiska Jaamaca Love Travel Agency waxaa ka shaqeeya reer Qoor Dheere, cid kaleeto iska le Ma le.
Maba laha.
Marka ninka haddaad arkaysin oo murmaysan oo tigidka micnihiis aadan garanayn aa meesha soo fadhiisiyo.
Sax. Ha?
Marka saaxiibkii beledka waa la yaaban yahay, ma fahmino?
Ha?
Xaaladiisa waa sidaas.
Wallahi niyo soo niyo sheekada baa malaa niyo caadi waaye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fiicantii?
Ah, fiican. Ay waraysataa.
Nabad waaye.
Walaalay, beledkan xaaladeeda waa ujeedaan, fahmino?
Si fiican.
Marka hadda ninkaan aan tigid rabay shirkaddan Jaamac Love Travel aan tagnay, waxaa joogo cid la dhahayo Qoor Dheer ag shaqeeyaan. Mid waxaa joogo baadiyi laga keenay, aniga aqoonta laa waardiyahay banaankaa fadhiyo.
War horta taa shirkad maaha.
Haye.
Jaamacad Travel.
Ha.
Shirkad maaha.
Sa.
Aniga 3 sano CV tirsanaya. Waxbarasho meesha qof bini'aadan ah oo ka gaari lahaa heer waa ka gaaray.
Sa.
Hadda codsigayga waxaaba iga dhigeen inaa hortooda shaah ku kariyo. Waxaaba qasab iga dhigan inaa aniga shirkadda horteeda aan shaah ku kariyo. Halka codsigayga ahaa inaan shirkadda shaqaaleeda kamid noqdo, maadaama aqoon qof bini'aadan intoo bartay meesha ku dambeysay. Marka shirkaddan tan shirkad maahan, abtiga iyo adeerkayga wax isugu qabtaa magaaladan, laakiin wax walba Ilaaha.
Ilaahay ka sugina.
Shaqoo dhan waxay noqotay ina adeer ina abti.
Wax kale waysan.
Magaalada.
Baadiya hadda.
Reer Qoordheer maa tahay?
Warniyo waaba yaabana.
Baadiya.
Hadda laga imaanayo gaaracda labada xafiisa la fadhiya kishaadada watan waa kane gabdhaan oo kale ahaad jirto waa iyada makhaayada loo ogolaaday inay shax gadabis.
Baadiya ka imaanay qof oo weligiis wuxuu ahaay wax baranayo, magaalada ku dhasho oo intaasoo oo qarash isku bixiyo, booska u qalmaa waxaa la iska fadhiisanaa qof hadda baadiya ka imaado oo la raacay waxay
Yow, sheekada saanay maraysaa. Marka anaga wax kaloo aan qaban karna ma lahan. Ilaahan ka sugaynaa inuu waddankaanayti oo Ilaahay inoo toosiyo, qabiilkan iyo reer Qoor Dheer iyo waxaas dhan inuu Ilaahay naga baabiyo, inaan noqono dad ku tiirsan waddankaanayti wax u qaban karo maanta.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhami qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhami qaar baan dhaliilay.